Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wararka aanu idiin hayno, daawadayaal, 45 daqiiqo ka hor kan soo dhacay baa ka mid ah, kan saacadda ka hor soo dhacay ayaa ka mid ah, iyo kan saacadda ka hor soo dhacay. Waa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda oo meel aan waxba laga qaban karaynin, lana qiyaasi karaynin caawa maraysa. Qodobadaan idinku hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan, madaxweyne ku-xigeenkeeda koowaad oo war culus caawa soo saaray oo caddaynaya Iiraan mowqifka ay taagan tahay iyo xaaladda xargagoosatay ee hortaalla. Dowladda dalka Maraykanka oo qorshaynaysa maalmaha soo socda maraakiibta Iiraan, nooc ay doonaan ha ahaadaane, caalamka maraya in ay u daataan, qabsadaan, ay afduubaan. Iiraanna waxay u aragtaa arrintaas meeshii ugu dambeysay dagaal, in biyaha caalamiga ah maraakiibtooda lagu ugaarsado. Dagaal ayay Iiraan ka xigtaa xilli midiyaha la isku soofaysanayo, diblomaasiyaddiina ay sii wiiqmayso, ee dagaalkuna qarka u saaran yahay inuu qarxo. Dhinaca kale, war laga helay sirdoonka gobolka Bariga Dhexe ayaanu idiin haynaa iyo cidda Hormuus ka talinaysa. Maraykanku waxa uu yidhi: "Annaga ayaa xirnay meel walba oo albaabadu noo xiran yahay." Sirdoonka ayaa arrintaa arrin ka duwan hadda soo saaray, waanu idinla wadaagi doonaa. Iiraan iyo Maraykanka oo markaa wada xaajood saddex page ka kooban wada hadal ku jira ayaanu eegi doonaa halkan. Iiraan fursad dahaba ayay aragtaa. Waa maxay fursaddaas? Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku durdurinay xubinta ugugu horeysa. Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay ogaatay Donald Trump meesha uu u jilicsan yahay, aysanna u joojin dooninin. Warbixin dheer oo ay qortay markaas wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay dowladda dalka Maraykanka, oo saad arkaysaan maanta taariikhdu ay tahay 18 sano soo 18-ka, taariikhdu 18 ay tahay, soo baxay 7 wiig oo uu socdo dagaalku waxaa lagu guul daraystay, ayay jariiradu tiri Reuters, in dowladda dalka Iiraan la fashilo ama Donald Trump waxa uu rabay lagu khasbo. Labadaasba 7 wiig way suurtageli weyday. Maraykanka iyo dadka ay markaa wadamada ay ishayaan iyo saaxiibadooduna waxa ay markaas tooshka ku ifisay ayaa la leeyahay oo ay tustay vulnerabilityga Maraykanka, siduu u dabacsan yahay Maraykanku dhinaca dhaqaalaha iyo culayska Iiraan ay saartay ee marinka Hormuz. Hoos haddaad eegtid, waxaad arkaysaa xataa iyadoo Iiraan ay ku dhawaaqday maalintii Jimcaha eeda shalay tahayd inay furtay Hormuus si maraakiibtu ay u marta halkaas, crisiska Bariga Dhexe ka jirana markaas loo yareeyo, waxay arrintaasu mar kala muujisay awoodda xadidan ee Donald Trump inuu markaas iyo siduu u maqaar jilicsan yahay dhinaca economiga iyo culayska siyaasadeed ee dalkiisa ka haysto oo Trump uu adkeysan laayahay. Hore ayaan idinkugu sheegay, Trump wax walba wuxuu ku bedelanayaa fallaadha barida kaga jirta uu ka fariisan waayey, maskaxdana kaga jirta uu ka seexan waayey Iiraan inay mar un ka jarto oo Hormuus oo socoto u arko. Trump xoog iyo xeelad midnaba waa ku furi waayey. Waayahay, Iiraan inay controlayso Hormuus waxa ay dabadda soo dhigtay ayay jariiradu leedahay mar kale Maraykanka economic vulnerabilitygooda, waxa ayna arrintaanu markaas cirka ku shareedhay domestic pressure. Oo waa maxay macnaheedu? Culayska siyaasadeed ee gudaha Maraykanka ayay Donald Trump ku shiday. Sababtay Iiraan u ciyaarayso long time goalkuna waxa ay tahay, waxay og tahay inay ka dulqaad badan tahay, ka sabir badan tahay, ka adkaysi badan tahay Donald Trump. Waayahay, sida oo kale waxaynu arkaynaa markaas allieska dowladda dalka Maraykanka iyo rivalkooda, kuway iska soo horjeedaan, in ay markaas su-aalo fara badan isweydiinayaan, US vulnerabilitygooda ay arkayaan. Khubarada wax falanqaysaana ay ka digtay markaas long term economic geopolitical fall out. Ruushka iyo Shiinaha ayaa halkan laftigooda isha ku haya oo darsi ka baranaya quwaddii dunida ugu weyneyd, dowlad dhexe in ay markaa xiliyaha hayso oo ay gelgelayso. Qodob kaloo ku xiga, daawadayaal, haddii aynu eegno haddaba.
Dowladda dalka Iiraan report soo baxay ayaa warbixin ka soo baxday sirdoonka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Iiraan, hal saac ka hor ayuu soo baxay, Haaretz ayaa tabinaysa in dowladda Iiraan iyadu ay tahay cidda Hormuus controlaysa. Donald Trump kii lahaa anaa controlaya iyo warkaanu waa kaaf iyo kala dheeri oo gacanta ku haya ayuu yidhi, cid ka bixi kartaa ma jirto, cidaan u ogolaada maahane. Laakiin warbixintaanu waxa ay sheegaysaa Hormuus passagekeeda cidda gacanta ku haysa ee warbaahinta Fox News oo Donald Trump baale la yiraahdo marka la dacaadeynaya, maadaama ay propagandadiisa ay tabiso, wararkiisa ay tabiso, waraysiyo joogta ay siiso, saaxiibna ay la tahay. Fox News ayaa waraysi ay la yeelatay xubin gobolka kasoo jeeda oo sirdoon ah ayaa waxa uu u sheegay, ayaa xubintaas waxa ay sheegtay in markaas Hormuus fully, guud ahaan iyo gebi ahaanba cidda maamulkeeda caawa haysa ay tahay dowladda dalka Iiraan. Multiple vessels, maraakiib fara badan ayaa isku dayday inay Hormuus ay marto tan iyo intii waagu uu baryey, oo markaas dib ay Iiraan u celisay. Haatanna ayada ayaa ka talinaysa halkaas. Horeyna waataan idinkuu soo sheegnay in markaa rasaas lagu furay maraakiibtaas qaarkeed. Iiraan oo muufadeedu maraqa ugu jiro 47 sano kadib, dowladda dalka Maraykanka, sida Axios ay qorayso, iyo Iiraan ayaa saddex page warbixin ah ay u dhaxay eedaadee wadaxaajooda u dhexeeya ayaa waxaa lagu sheegay wadaxaajoodkaas in ay dowladda dalka Maraykanku ay qorsheynayso lacag 20 bilyan ah. Hadda milyan maaha gala, waa wadaba 20 bilyan oo cash ah in Iiraan markaas farta laga saaro oo fakriga iyo mafaatiixdiisa Iiraan ay tuurto oo ay ka mayrato 47 sano oo cunaqabatayn ah. 20 bilyan lacag sahlan ma aha, daawad, in markaas Iiraan lagu wareejiyo, Iiraanna ay markaa ka tanaasusho ayaa lagu yiri warbixintan, enrich uraniumkeeda in ay markaa ka takhalusto, uraniumka ay naaxisay stockpilekaas inay Iiraanna ka takhalusto. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan oo saacad iyo bar ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay under no circumstance, wax kasta oo dhaca, Iiraan inaysan uraniumkeeda ka tanaasulaynin. Ama 20 bilyan miiska saar ama wax kala miiska saar, Iiraan uraniumkeeda ka tanaasuli mayso. Hanti qaran ayay u aragtaa. 20 bilyana lacag badan ba ha ahaato oo faqriga furaha Iiraan ay ku tuuri karto, laakiin Iiraan ma doonayso. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, daawadayaal, ma laga yaabaa Iiraan inay arrinta ku adkaynayso oo leedahay 20-ka bilyan oo waa rabnaa, uraniumkana waa ka takhalusaynaa, anagoon idinka idiin dhiibinin, marag iyo markhaati ayaanu u yeelanaa, caalamkoo daawanaya ayaanu ka takhalusaynaa, oo mid kale uu u qarsoon yahay oo aan la ogeyn, uranium kale inuu u qarsoon yahay oon la ogeyn, ma laga yaabaa? Maya, Iiraan uranium kale uma qarsoono, 20-ka bilyanna way danaynaysaa. Sida oo kalena waxa ay rabtaa in ay markaas cunaqabataynta laga qaado, lana damaanad qaado inaan Iiraan dib loogugu soo duulaynin, oo Iiraan arrinta ay fogeyso, Hormuusna ayada looga dambeeyo, maadaama Donald Trump uu dabin ugugu jiro Iiraan aysan sii daynaynin oo dhaqaale culays habeen iyo maalin dabkuu saaraya waa karaya. Markuu hadlaba furka ayuu tuuraya. Sababtuna waxay tahay, Soomaaligu wuxuu yidhaahdaa, "Kirliga maxaa karka ka keenay?" Gabar fariida ayaa dhuxusha ka badisay, dabadeedna cirkuu isku shareeray. Waa hagaag, daawadayaal, 60 daqiiqo ka hor warkan soo baxayaa lagu sheegay laba markabo calanka dowladda dalka Indiya uu ka dulbabanayey in markaas weerar culus lagu qaaday, sida ay sheegtay markaas New Delhi. Dowladda dalka Indiya ayaa arrintan xaqiijisay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tabinaysa labadan markab oo markaas waday saliidda crude oilka oo markaa calanka Indiya uu ka babanayay ayaa weerar lagu qaaday xilli ay isku dayayeen markaas inay ka gudbaan marin biyoodka Hormuus ee aanu haatan idinkaga soo warranay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Indiya ayaa war saxaafadeed arrintaas ku xaqiijisay in maraakiibteedii la weeraray. Waayahay, 45 daqiiqo ka hor, jariirada Wall Street Journal ayaa warkan tabisay argagaxala caawo ee Iiraan aysan firanaynin ama Iiraan ay firanaysay, laakiin caalamku uusan ku baraarugsanayn. Sidoo kale wakaaladda wararka Reuters ayaa tabinaysa, oo waa laba warbaahin oo waaweyn ayaa tabinaya. Dowladda dalka Maraykanka ciidamadeeda ayaa u diyaar garoobaya ama qorsheynaya maalmaha soo socda maraakiibta Iiraan xiriirka lalaho oo dhan in ay markaas ay ku yaacaan, fuulaan, afduubtaan, fatashaan. Milatariga Maraykanka ayaa barbeergaraynaya maalmaha soo socda inay maraakiibta dowladda dalka Iiraan, kuwa shidaalka wada iyo kuwa commercialkaba, waxba Iiraan looma reebinin, inay Iiraan markaas ay gacan ay dowladda Maraykanka ciidamadoodu ay markaa maraakiibta ku boodaan oo international waters maraya. Wakaaladda wararka ee Wall Street Journal ayaa tabinaysa oo soo xigatay US officials, mas-uuliyiin sare oo dowladda dalka Maraykanka oo xogogaal u ah ayaa jariirada u warramay. Arrintan ayaa la sheegay inay dowladda dalka Maraykanku ay ujeedadeedu ay tahay in ay markaas dowladda dalka Iiraan ay ku qaaddo weerarkan oo ay markaa ballaariso oo Middle Eastka iyo meel ka fogba ay gaarsiisa arrinta, oo maraakiibta Iiraan oo dhan la bartilmaameedsado. Hoos hadda idinka idiinma muuqato, laakiin maraakiibtaas waxaa ka mid ah kuwa commercialka iyo saan horeyba usoo sheegnay iyo kuwa markaas shidaalka wada iyo weliba maraakiib Iiraan inay hub u wadaan la sheegay oo laga hortegayo. Maraakiibtaasoo dhan waa lagu yaacayaa si dowladda dalka Iiraan culays iyo cadaadis loo saaro. Isla warbixinta laftigeeda ayaa wakaaladda wararka ee Herald ayaa laftigeeda tabinaysa. Waa isku war weeyaan. Kanu hal saac ka hor ayuu soo baxay, saad arkaysaan qaybta kore, oo ciidamadii ayaa la diyaarinayaa in markaa arrintan la ballaariyo ayayna dowladda dalka Maraykanku doonaysaa, xilli Maraykanku uu doonayo in uu markaas uu culays iyo cadaadis dhaqaalo uu Iiraan ku saaro si ay u aqbasho heshiis in laga gaaro nuclearka dowladda dalka Iiraan. Marka Iiraan waxaa waxaanu culaysa loo saarayaa, Trump ayay dhagaha ka furaysatay. Wax kasta uu Maraykanku cirka uu ku shareerayna, Iiraan iyaduna xidigaha iyo meel ka shishaysa iyo samaawaadka ayay gaarsiisay, so to speak. Marka cadaadiskaas Iiraan ay saartay, dib Iiraan la saaray oo maalmaha soo socda iyo xiritaanka dowladda dalka Maraykanka Sea of Cumaan agagaarkeeda ay maraakiib dhigtay Iiraan u socday xanimaysay iyo kuwii ka imaanayey, waxay sababtay Iiraan Hormuus oo dhan inay xirto. Meeshii hore ayaa dib loogugu soo noqday. Ma maqli jirtay jugjug meeshaada joog? Waxaa noo soo socda warka madaxweynaha dowladda, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Iiraan ayaa, daawadayaal, noo soo socda. Balse storigan haddii aynu wax yar la joogno, dagaalka, daawadayaal, Iiraan lagu qaaday, Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen, ma ahan xaqiiqatan dagaal Iiraan keliya u gaara ma ahan. Waxa uu noqday dagaal markaas, sida Professor Robert Pape uu sheegay, waxa uu noqday dagaal quwadaha caalamku ay isku tijaabiyaan awoodooda military, dhaqaalahooda iyo siyaasadooda lagu tijaabiyey ayay noqotay, oo global ayuu noqday, wax Iiraan ka weyn ayay noqotay. Waxa uuna sheegay professorku dowladda dalka Shiinuhu inay center of the pictureka ay kusii siqayso, oo bartamaha ay dowladda markaas Shiinuhu inay buuxiso ay doonayso, oo iyadu halkaas ay fadhido. Meeshii Maraykanku fadhiyi jiray caalamka oo dhan, Shiinaha ayaa kusii siqaya ayuu leeyahay. Shiinaha iyo Iiraan waa far iyo faranti, Shiinaha iyo Bakistan waa isku far iyo faranti wey ayaguna. Marka xilliga arrintan dagaalku uu yimid iyo Shiinaha oo centerka kusii siqaya, waxa uu leeyahay waa xilli maanta ka munaasab ay kaga habboonayd haba yaraatee ma jirta, ayuu leeyahay Professor Robert. Oo ujeedada hadalkiisu maxay daaran tahay? Waxa ujeedada hadalkiisu ay daaran tahay waxay tahay Shiinuhuna awooddiisu way sii kordhaysaa, Maraykanku waa daciifayaa. Iiraanna 4 toddobaad gudahooda, 40 maalmood gudahooda ayay waxa ay ku noqotay world super powerkii afraad, according to him. That's his words, not mine. Ma jirta taariikhda dowlad 4 toddobaad super power ku noqotay abid, taariikhda sooma marinin. Waayahay, haddaba daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda dalka Iiraan warkan caawa ka soo baxay ayaa caalamka qabsaday.
Twitterka haddaad ku xiran tihiin, waxaad arkaysaan sida warkan loo falanqeynayo. Waxa uuna yidhi Iiraan ayaa controlaysa, ayuu leeyahay, Strait of Hormuz. Haddii ay ahaan lahayd negotiation, annaga ka talinayna. Hadday gacanka hadal iyo goobaha dagaalka uu ka dhacayo ay ahaan lahaydna, annaga ayaa ka talinayna. Trumpna hadal badan iyo nacnac buu meesha ku hayaa. Midina daabkeeda annaga hayno caawa. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda dalka Iiraan, Maxamed Caarif weeye. Waxa uuna leeyahay Hormuus annaga ayaa ka talinayna, waa difaacaynaa, xaqeedii weeye, annagaana difaacayna, hadday negotiationka iyo miiska wadaxaajoodka ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd goobaha dagaalkaba. Ku celinaya, kor iyo hoos waa isku mid weeyaan. It shows you hadalkiisa meesha u dhacayo. Waa hadal kooban, labada qodobna ka kooban. Hormuus annagaa controlayna, wadaxaajood hadday noqotana annagaa controlayna, hadday gacanka hadal haysana annagaa nooga dambeynaya controlayna. Warkii sirdoonka hadda aan kuusoo gudbiyey muxuu yidhi? Iiraan ayaa totally and completely la wareegtay maamulka Hormuus. Ay soo dhaweyna daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada.